Wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan bahweynta xisbiga Kulmiye, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta dhammaanteen sharaf iyo gobonnimo iyo farxad inoo ah ina maanta inoo soo dhammaaday shirkii weynihii afraad ee xisbiga Kulmiye oo si deggan oo guul inoogu dhammaaday. Waxaan kala hambalyaynayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland, dhammaan taageerayaasha Kulmiye meelay joogaanba, dibadiyo gudo. Waxaan kaloo hambalyaynayaa dhammaan ergada sharafta leh ee halkan maanta ka soo qayb gashay, saddexda cisho halkan u joogay in xisbigii Kulmiye shirweynihiisii qabsoomo. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadnaqa kadib, waxaynu isfaraynaa sidaa ku furay saaka Sheekh Khaliilu ku furay, xil baynu qaadaynaa. In hore xil haysay iyo in xilka u cusub yahayba, xilka aynu qaadaynaa waxa weeyaan in nin walba xilka uu qaaday mas-uuliyaddiisa ku cuslaato oona la fududaanin, oo ah in qarankani aynu gurmad u wada nahay, in qarankani aynu higsanayno inuu noqdo mid ka mid noqdo qaramada caalamka, inuu noqdo qarankani mid dhisma oo qaran dhisan oo dheeli tiran oo cadaalad ku dhisan oo horumar yool horumareed leh, inaan ka wada midho dhalinno oo nin walba mas-uuliyadda halkiis ka saaro ayaynu uma fadhinaa. Waxaan leeyahay dhammaanteen, waxaa sidaa la sheegay iminka golo dhexe iyo waxbaa la samaynayaa. Golaha dhexe ama waxaynu haynaa resourceka waddanka aynu haynaa waxayna wada gaadho maaha, laakiinse waxayna wada gaadhayaa magaca iyo karaamada xisbiga iyo magaciisu naga dhexeeya na wada gaadhaya. Marka waxaan leeyahay dadka intii carafka ku qorana way ku qornaanaysaa, intii aanan ku qorin waa inuu arkaa in walaashii iyo walaalkii, saaxiibkii iyo saaxiibadii in lagu qoray. Shalayna qaar baa ku qornaa, maantana qaar baa ku qormaya, insha Allah berrina qaar baa ku qornaan doonaa. Marka inaynu isku tanaasulno, isku caloo wanaagsanaano, oonay nagu noqonin qof wax yaruu xubin yaruu waayey dareen ayaynu ku dhalinin inuu xisbigiisii qiimihiisa intaa lahaa u soo joogay inuu kaga qalbigiisa inuu madmadow ka galo. Taa waa idinka digayaa. Waxaan idinku boorinayaana inaad fariintaa maanta khudbaddii madaxweynahe lagu furay shirka ta maanta ku xidhi doono, fariintaana inaad gaadhsiisiin gobolladii, degmooyinkii iyo tuulooyinka ka timaadeen ee dhammaan gaadhsiisiin. Waxaan Ilaahayna ka rajaynaynaa in guul iyo gobonnimo aynu gaadhno dhammaanteenna. Waxa wanaagsan aynu gacmaha isku qabsanno, siday diinteennuna farayso. Waxa wanaagsan inaan gacmaha isku qabsanno, wixii xunna aan iska joojinno. Arrinta ugu muhiimsanna waxa weeyaan inaan xisbinimada qiimo gelino. War aan run isku sheegne, dib bay nooga dhacday xisbinimadu. Berigii hore ean odhan karo 2002dii ilaa 2010kii, sideeddaa sano waxaad moodday dimuqraadiyadda Somaliland inay aada u soo kortay oo dadku xisbinimo isku qiimeynayey, oo labada ilmaadeerihii aynu nina nin qabilaad nin kale u raacayne, ninba xisbigiisa ka kale ee la joogo ka jeclaa. Waxa weeyaan hoosu dhac baynu u yar jiraa. Waxaan leeyahay aan ka baxno oo aynu horseed ka noqono haddaynu xisbiga Kulmiye nahay oo xukuumaddiina maanta haya xisbiga maanta ugu daaweyn ee laba jeer xukunka yeelanay nahay. Waa inaynu ka baxnaa oo ehelkaaga iyo saaxiibkaa noqda ka xisbiga Kulmiye, oonad ana ku qabyaalad waxba kuu tarayn. Waxa le waxay qabyaalad tartaay, waxay Ilaahay inagu soo dejiyey qabiilka isu garashu inaan isku garannoba isku soo dejiyey, laakiinse inaan isku xumayno iyo inaan iskugu faanno midna Ilahay uma soo dejinin. Sidaas darteed waxaan leeyahay xisbinimadu waa inay qiimo yeelataa. Golaha dhexe maanta waa kaa la abuuray, contribution buu bixinayaa, magacuu noqon maayo. Inta kale taageerasha xitaa la rabaa in lagu fidiyo. Waxay dadku wax ku noqdaan ama wax isku yeeshaan ama meesha wax ku lahaadaan kolkuu qofku dee dareensan yahay inuu meesha uu bixinayo qaadhaan. Imika waxaa lagu bilaabaya golaha dhexe, way dhaafi doontaa ilaa taageerayaasha gobolka. Waynu ku tartanaa gobol heblaayo imse taageerayaal Kulmiyuu leeyahay.
Oo qaaraanka bixiya. Maaha dee sheeko haddii la isma ma tirsanaa. Waxaa lagu tirsanaan karayaa ilaa uma $1 ahaato ama $2 qof inuu bixiyo bishii. Waxaan ku tirsanaan karaynaa qaaraan baan ku tirsanaan karaynaa oo la odhan karayaa gobolladii gobol heblaayo 5,000 oo taageero kuleeyahay Kulmi kuleeyahay xisb gobolka heblaayo, xisbiga heblaayo. Taasaa qiimo leh. Marka runtii waxaan idinku bogaadinayaa in nin walba inaga midihi tanaasulkaa maanta anu hoggaanka idinku noqday ku tanaasulay in gola dhexe nin walba nina ku carooni, nin walba tanaasulo oo ka mida xisbiga Kulmiye. Qiimaha xisbinimada aynu hirgelino. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan guddiga, maxay, guddiga qabanqaabada. Waxaa kaloo mahadnaqayaa shir guddoonka. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dhammaan saaxiibadaydii halka lagu doortay ee hoggaanka xisbiga Kulmiye ee hoggaamin doona muddada 5ta sannadood ah. Waxaa laga yaabaa inay ku yar dawakeen taageerayaashada annaga reer Awdal, hadday tahay kuwii constituency iyo hadday tahay kuwii constituency saaxiibka saajin. Maxay tahay oo dadku ma kuna fahamsaneen siyaasadda? Waxaan leeyahay xisbigii sidii shalayba Siilaanyo uu isba ugu yar wareejiyey isagoo madaxweynaha iska fadhiya, madaxweynaha uu ugu yar wareejiye Muuse umaana ugu yar wareejiye madaxweyne ku-xigeenkii qaranku waa aniga, isagana waa walaalkay oo xisbigii ku wareejiyey ana soo barbaarinayo. Insha Allah haddii aan la gaadhsiiyena dee mustaqbal la dhisi doono. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.